Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey waddanka Etoobiya. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona isbeddel ku yimid hanaankii wadahadallada ee waddanka Etoobiya. Sababta waxaa keenay dowladda federaalka waddanka Etoobiya oo doonaysa inay dhinac dagaalka ka wada, dhinaca kaleetana caalamka tuso in wadahadallo ay socdaan, si ay kooxda TPLF ugu yaraan u fogeyso ama meel ay kasoo noqon ayna kasoo noqon karin ay u gaarsiiyaan. Waxaa kaleeto oo aan halkan ku soo qaadan doonaa bal ciidamada militariga waddanka Etoobiya iyo sidoo kaleeto dowladda ma khilaaf baa u dhexeeya? Dadka qaar ama warbaahinta qaar ayaa arrimahaasi tibaaxaysa. Waxaa kaleeto aan soo gudbin doonaa xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya qoomiyadda Amxaarada iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaan iyadana eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan, saaxiibadiina la sii wadaaga. Waddanka Etoobiya waxaa ka socda dagaallo weli aan la ogeyn halka ay kusoo gabagaboobayaan iyo xitaa waktiga ay soo gabagaboobayaan. Sanad iyo dhowr bilood ayay dagaaladaasi ka socdaan. Waqooyiga waddanka Etoobiya ayuu culayska ugu badani ka taagna. Kadib markuu dagaalkaasi dhacay, qaybo kaleeto oo waddanka ka mid a isagana waxaa hoos u dhacay nabadgelyadii iyo xasiloonidii, sababo la xiriira waddanka oo dhinacyo kala duwan oo kala aragti duwan ay kusoo badanayeen. Sidoo kaletana dowladda federaalkii ay samaysay furfur iyo sidoo kaleeto dabacsanaan aad u badan marka la fiiriyo dhinaca siyaasad ahaan say horey u ahaan jirtay dowladda federaalka ee Etoobiya iyo xilligan sida ay tahay intaba. Dhammaan waxyaabahaasi waa kuwa ku tusinaya xiisadda waddanka ka jirtay inay tahay mid ka dhalatay dabacii iyo weliba furfuraantii waddanka ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ku samey. Waana mid ka mid a waxyaabihii markii horeba soo baxayay oo ra-iisul wasaaraha lalahaa war muu u kaadiyo inta uu siyaasadda waddanka dabcinayo. Sababtu waxay ahayd Etoobiya ma aysan u baranin arrimahaasi iyaga. Dagaalada waqooyiga ka socda ayay ahaayeen dhibaatada ugu badan ee dunida indhaheedu ay haysay, taasi oo boqolaal kun ay ku barakaceen, sidoo kaletana ay kumanaan ku dhinteen. Xaaladdu weli halkeedii ayay kasii socotaa, inkasta oo ra-iisul wasaaruhu uu si cad u muujiyey in uu ka baxay hanaankii dagaalkii iyo hawshiisii, wadahadalla uu diyaar u yahay. Xitaa maalintii shalayta u dambeysay uu sheegay in uu diyaar u yahay xitaa haddii isagu inuu xilka ka tago ay xal Etoobiya xaaladeeda u noqonayso inuu ogol yahay. Kulamo kala duwan oo muddooyinkan Addis Ababa iyo magaalada gudaheeda iyo deegaano kaletaba ka socday ayaa jiray. Iyagana waxaa loogu gogol xaaray wadahadal la filayo dhowaan inuu dhaco oo Etoobiya oo dhan isugu imanayso. Waxyaabahaasi oo dhan oo taagan, haddana waxaa jira in waqooyiga waddanka Etoobiya ay weli dagaalo ka socdaan. Aan ku horeyno deegaanka Amxaarada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhowrkaa sano, dhowrkaa bilood ama 14 bilood oo dagaal uu ka socda waqooyiga waddanka Etoobiya, waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow oo dhan kasta markii la fiiriyo garabka ugu dhow uu iyaga ka dhiganay. Dowladda federaalka ee Etoobiya marka la fiiriyo cidda gacansaarka ugu badan ay la lahaayeen dagaalkana qaybta ugu weyn ku lahayd ayay ahayd Amxaaro. Waxa ay arrintaasi u dhacaysay waxay ahayd inay aaminsanaayeen in guulo waaweyn oo in muddo ay sugayeen ay usoo noqon doonaan waddanka Etoobiya, oo inta badan ay shucuubta kale iyagu iska lahaysiiyaanna ay midaas iyada ah hoosta kaga guntayeen iyagoo calamo kala duwan samaysanaya. Waxaana xaqiiqa ah inay leeyihiin maleeshiyaad cid ay ka amar qaataan aan la aqoonin, waana maamulka keliya ee sidaasi sameeya. Dowladduna marar kala duwan ayay arrintaasi isku dayday, welina ma suurtagelin in wax laga qabto. Toddobaadyo ka hor ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu hubka dhigis ayay ciidamada militariga ugu yeereen inay ku sameeyaan, laakiin buuq ayaa ka dhashay. Xitaa madaxweynaha deegaanka Amxaarada, qaar ka mida wasiiradii, siyaasiyiintii, dhammaantood way ka soo horjeedsadeen. Halkaa waxaad moodaa in Amxaaro aysan ogolayn in haba yaraatee gudaheeda faragelin lagu sameeyo, ayna doonayaan Etoobiya inteeda kaleeto inay iyaga gacanta wada ay ku qabato oo ay iyaga daba socdaan. Waxaasina waa midda dad badani ay diidan yihiin. Nimankii ka horreeyey oo hadda TPLF oo kaleeto waxay aad ugaga duwanaayeen, marka laga reebo qayb iyo xukun nidaam ah oo ay waddanka ku dhaqayeen, haddana Etoobiya inay dadka ka leeyihiin ma aysan aaminsanayn Etoobiya in la wada leeyahay. Haddana saasay tahay, dheefta waddanka iyaga keligood ayaa cunayay, dadka iyaga ayaa leynayay. Waxyaabahaasi oo dhani.
Wax taagan oo jire ayay ahayd. Marka Amxaaro iyo Abi Axmed culayska kusoo kordhaya iyo kala shakiga iyo kala fogaanshahoodu maalinba maalinta ka dambaysa waa uu soo kordhaya. Intaas waxaa dheer oo iyadana meesha ku jirta dagaalka waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda oo weli sii socda, waa lagu kala aragti duwan yahay. Ciidamada militariga qaybo ka midii waxay leeyihiin dagaalka ha la sii wado, kuwo kaleetana waxay leeyihiin maya, dagaalka yaynaan sii wadine, hawshu halkaa ha ka sii socoto oo aynu wadahadalkanaan qaadanay samayno. Ra-iisul wasaarihii meel kasta uu istaago waxa uu leeyahay wadahadal ayaan qaadanay, caalamkiina uu ka sugaya. Golaha ammaanka ayaa bogaadiyey wadahadalladaasi, wadamada reer galbeedka qaar ka mida ayaa bogaadiyey maalmihii lasoo dhaafay. Waa arrin lagu wada fikirayo in wadahadallo ay waddanka ka dhacaan, laakiin dhinacan kaleeto ee hadda la aaday iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga waddanka Itoobiya oo sheegaya in ay diyaar u yihiin inay deegaanada Tigrayga ay gudaha u galaan ayaa waxay noqotay hawl kaleeto. Jenaraal ka tirsan ciidamada waxa uu sheegay in ciidamadu ay qorshaynayaan inay gudaha u galaan magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigrey. Waa arrin kaleeto oo kusoo korodhay xaaladda waddanka Itoobiya. Jenaraalkan oo lagu magacaabo Apepow waxa uu yahay waa taliya ku-xigeenka ciidamada militariga waddanka Itoobiya, waxa uuna sheegay in aysan wax wada xaajooda la geli doonin fallaagada TPLF, waxa uuna sheegay inay dagaalka sii wada doonaan. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu mar walba waxa uu ku celcelinayaa arrimahan kala aragti duwanaansho dhinaca ciidamada miyaa halkaa ka jirta, mise way is og yihiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ciidamadii oo Abiy Axmed baa qawda maqashay, waxaan haw qabano wadahadalkan iyo hawshan caalamka keli ayaa la tusinayaa? Ma xaggee wax ka khaldan yihiin? Waa wax la isweydiinayo. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta dhinaca ciidamada laftooda inayna xaaladdu sidii ay horey u ahaan jirtay ahayn oo ay jirto kala aragti duwanaansho iyadana dhinacaasi la xiriira. Waxay tahay sababtuna in darajooyinkuu dhowaan ra-iisul wasaaruhu bixiyey ay ku eedeynayaan saraakiisha militariga qaarkood inuu ra-iisul wasaaruhu dhinac u leexday, u eexday, una badiyey dhinaca darajooyinka oo qoomiyadda isagu kasoo jeeda ee Oromada, taas oo isaguna dhinaciisa uu kusoo jiidanayay dadka Oromada oo aad ay u kala aragti duwan yihiin una kala aragti fogaadeen marka la fiiriyo xaaladda guud. Waqooyiga waddanka Itoobiya weli dagaalo ayaa ka socda, xiisaduna waa ay sii kordhaysaa, deegaano ayaa la kala qabsanayaa. Galbeedka deegaanka Tigreeg ayuu dagaalka ugu culus ka socdaa. Xuduudaha deegaanada Canfarta iyo Amxaarada weli qayladhaan iyo dhiilo colaadeed ayaa ka taagan. Dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeedu dagaalka toos ayay weli ugu sii jiraan, laakiin gudowgelitaanka ilaa Makale la gaaro oo TPLF toos loola dagaalamo weli waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin xaalad ayaa halkaasi ka taagan aan la garanaynin xalkeeda.
Jabkaasna ciidamada militariga Itoobiya ku dhacay iyaga ayaa qeyb ka mida dadka arrimaha ammaanka u dhundaloola ay mas-uuliyadeedii saarayaan. Kolkii arrimahaasi oo dhan soo baxeen, madaxdii deegaanka Amxaaradu hal mar ayay cirka isku shareereen, qaylo ayayna mar qura warbaahintoodii ka bilaabeen. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada, afhayeenka aqalka federeeshinka ahaana madaxweynihii hore deegaanka Amxaarada, madaxda xisbiyada mucaaradka deegaanka Amxaarada, siyaasiyiin kaleeto, warbaahintooda dhammaan waxa ay leeyihiin xilligan waxaad moodaa in dagaal annagana lagu soo qaado, iyaga oo fiirinaya xaaladdu xilligan sida ay tahay iyo hadallada soo baxaya iyo go-aanka dowladda. Arrinta hubka dhigistuna waa mid aan laga noqonaynin, waana mid dadka qaarkood ay ku ammaanayaan Abiy Axmed inuu siyaasadan adeegsaday, inkasta oo caqabada ugu weyn ee xilligan uu wajahaya ay tahay inuu maleeshiyada Amxaarada uu hubka ka dhigo. Ugu dambeyntii, dagaalka waqooyiga ka socda, xaaladahaasi oo jira, haddana weli waa uu taagan yahay. Waxaa la aaminsan yahay Abiy Axmed inuu heshiiska si toosa u qaatay, TPLF iyo iyaguna ay isfaham gaareen, wadamada reer galbeedkuna ay arrintaa ku raaceen, xaaladuna ay soo gabagaboobi rabto. Laakiin Amxaarada iyo Eritrea oo aan rabin gebagabada dagaalkaas ayaa waxay wadaan qojoqojayn iyo meelo kale oo mar walba ay dagaalka kasoo qaadayaan. Waata keentay in qaar ka mida saraakiisha ciidamada militariga la yidhaahdo weerara diyaaradaha kiciya, weerara TPLF.
Waata keentay in Eritrea markii ay ciidamadii dhinacooda gobolka galbeedka wadanka ee xuduudda lale Suudaan iyo Eritrea, deegaanka Tigreegana ka tirsan, iyo sidoo kaleeto dhinaca waqooyiba ay arkeen inuu dagaalkii qaboobay, ta keentay inay ciidamada ku kiciyaan oo ay dhahaan war dagaalka gala. Meelaha qaarkoodna Eritrea iyadoo keligeeda ay dagaal ku qaadaba deegaanada Tigreyga, sidii ay maalmahanba ka cabanayeen TPLF oo Getachew Reda, afhayeenka TPLF, marar kala duwanna uu sheegay. Sidoo kaleeto xuduudda deegaanka Amxaarada xiisadu weli waa ay ka taagan tahay, waxaadna moodaa in dagaal uu weli halkaasi kasii socdo, inkasta oo haddana ay jiraan hididiilo wanaagsan oo laga qabo dhinaca nabadda iyo wadahadallo bilowday. Haddana weli xaalka wadanka Itoobiya waa low sahal, xiisada dagaalkuna waa ay taaganta. Tan iyo kulanti dambe,